Ciidamada bileyska ee Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal ayaa wiil dhallinyaro ah ku toogtay jaamacadda Camuud ee magaaladaasi Boorama. Meydka marxuumka ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka dowladda ee Boorama. Sida la sheegay, wiilka la toogtay oo lagu magacaabo Ibraahim Salaad ayaa waxa uu ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, isagoo waxbarasho u joogay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu ka mid ahaa ardaydii wax ka dhiganaysay jaamacadda Camuud ee magaaladaasi. Guddoomiyaha jaamacadda Camuud ayaa xaqiijiyey geerida wiilkaasi yar oo u dhintay rasaasta ku dhacday. Allaha u naxariistay Ibraahim ayaa waxaa la sheegay inuu ku labisnaa dhar ka samaysan calanka Soomaaliya, taasi oo sahayatay naftiisii. Kamay hadal ciidamada bileysku sababta ay ugu rideen rasaasta wiilkaasi yar, balse waxaa loo aanaynayaa xiisad ka taagnay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo dhallinyaro ka soo jeeda magaalada Boorama ay ku labisteen dhar ka samaysan calanka Soomaaliya, taasi oo qaar ka mid a dhallinyaradaasi ay ciidamada bileysku xabsiga ku gureen. Wixii warare ee ka soo kordhana waxaad kala socon doontaan bartan.